Baastaan si fiican u fiirso taariikhda halkan ku qoran. Ma tahay tii saxda ahayd oo ay baastadan laga rabay inay dhacdo dabadeedna qashinka lagu daro? Waxay dhacday ugu yaraan 2 sano ka hor baastadan. Gudaheeda marka bacda la fiiqo, qoyska ii soo diray waxay sheegeen gudaheeda inay tixri ku jiro, qaarkoodna dhaxalaysatay ee madoobaatayba ee isbedeshay muuqaalkeedaba inta aan la gaarin karinteeda. Ma aaminaysaa koox dhan oo ganacsato ah ayaaba ka ganacsato keliya inay dheedka raashiinka dhacay oo keliya ka bedesho? Magaalada Muqdisho, gaar ahaan suuqa Bakaaraha, goobo waxaa jira xafiisyo la yaqaano oo ganacsatadu ay geysato raashiinka oo kumbuleeda, tusaale burka oo kale, jawaano cusub in la fiiqo dabadeedna lagu shubo, taariikh cusubna loo sameeyo. Waxaa kaloo la mida baastadan iyo waxyaabo kale oo dhacayba, koox dhan ayaa ka ganacsataba in loo keeno calaa halkii xabe ay bedelayaanna taariikhdani qiimo yar oo aada u yar weliba ku qaadanayo. Ganacsatada suuqa Bakaaraha 60% waxaa jira kuwo wanaagsan oo dalka u baahan yahay oo wax wanaagsanna keeno, saxan, shaqadoodana ay xalaal tahay. Laakiin waxaa ku jirta koox u baahan laamaha amnigu inay dabagalaan, kooxaha faydoorka amaba cuntada iyo waxyaabahaasoo kale dalkeena u qaabilsan inay dabagasho, sidaan oo kale kuwaan inay dabagal ku sameeyaan. Anagu waxaan leenahay iftiimin oo keliya, laakiin dabagalka iyo ciqaabta cidda dhibaatadan geysanaysaba bulshadana dhibkan ku hayso waxaa laga rabaa inay iska kaashadaan laba koox oo kale ah laamaha amniga iyagoo garabka helaya kooxaha baaritaanka raashinka oo kale dabagalka ku sameeyo. Ma aaminaysaa maalin kasto magaalada Muqdisho dadka qaar cudurro aan la aqoonina ku dhaco, dadka qaar waxyaaba aan la aqoonin ayaa dalka kusoo badanaya, dabadeedna u geeriyoonayaan. Ganacsatadii dalka waxaa ku jirta kuwo dhiigga shacabka ka ganacsadaba. Haddaanan laga qabanin bulshada, la horkeenin maxkamadaha dalka ka jiro, dabadeedna la marsiinin ciqaabteeda, maalin kasta waxaan arki doonaa Soomaali ku nool gobolka Banaadir oo u dhimanayso cudurro aan la aqooninba. Baadsidan qoyska iisoo diray waxay sheegeen markii ay isku dayeenba inay furaan way madoobaatay, waxaa ku jiro qashin, qoyaan yaraa ku jiro, ma u diyaarsana in la karsado ee la cuno. Laakiin hooyada ka taxadirtay inay fiiriso raashinka ay karinayso waxaa ka badan hooyooyinka kale ee mashquulsan ee qaarkood caruurtooda isku daayo, dabadeedna cuntada ilmihii un ay kariyaan. Waxaa laga yaabaa qaarkood inay nolosha hoose ee duruufta u sababaysaba in waxyaabaha raqiiska sidaan oo kale ay soo iibsadaan, dabadeedna haddana iyagu dhibaato kale ay kala kulmaanba. Suuqa Bakaaraha haddaad joogtid lagaagama sheekeyn doono, waxaad la socotaa wax kasta oo ka jira gudaha suuqaas. Laakiin kuwa xun ee ku dhex jira ee u baahan in la dabagalo, bulshadana la tuso, waa in keliya la iskala qayb qaataa, haddii ahaan lahayo wariyaasha, kooxaha baaritaanada ee raashinka khuseyso, ilaamaha amnigaba. Tani waa badbaadada bulshadeena aan u rabno inay helaan quud wanaagsan oo xalaal u ah, nadiifna u ah. Muuqaalka qabo, la sii wadaag saaxiibadaada kale.